Waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaanu galabta ku sugannahay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Kusoo dhowaada qayb ka mida barnaamijka hadiyadda dastuurka iyo hibeynta bisha Ramadaan. Waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mida bulshada ku dhaqan ee degmada Sheekh. Waxaa garabkayga taagan Foosi Saleebaan Jaamac. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal su'aalo ku saabsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaya inaan ku weydiino su'aalo ku saabsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka horta ma hore ma akhriday?
Ha, waan akhriyey.
Hay, su'aal baan ku weydiinayaa ku saabsan dastuurka Somaliland. Imise jeer ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka u ogol yahay inuu soo sharaxo?
Laba jeer buu ogolyahay inuu soo sharaxo madaxweynuhu, inuu intee xilka madaxtinimada waddanka u tartamo.
Aad baad u mahadsan tahay, Foosi Saleebaan Jaamac. Sidaad u aragtaa barnaamijkan hibeynta hadiyadda dastuurka iyo hibeynta bisha Ramadaan?
Wallaahi waa barnaamij aad loogu baahan yahay oo dadku qofka muwaadinka ah inuu dalkiisa iyo waxyaabaha magaranaysa ka soconaya, qofku dee inuu wax kala socdo, uu ogaado oo uu dhug u yeesho waa mid muhiim oo ka aan xitaa dee sidan oo kale intay garan waayaana dee wuu ka faa'iidaysanayaa, waxtar bay u noqonaysaa isaga laftiisa.
Aad baad mahadsan tahay, Foosi Saleebaan Jaamac. Wuxuu ku guulaystay dastuurkii iyo afurtiiba. Saa u yaro qabo. Hore kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland. Bal waxaa magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xasan. Barnaamijkana aad baan u soo dhoweynayaa. Waa aqoon kororsiina aad baan ugu baahannahay naf ahaantayada.
Ma daawataa barnaamijka?
Aad baan u daawanaa, haa.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo ku saabsan dastuurka qaranka Somaliland. Su'aashu waxay ku odhanaysaa sidan: qofka codbixiyaha ah waa inaan da'diisu ka yaraan 12 jir, 15 jir, 18 jir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi qofka u da'da yarle waxaa bixinta waxaa weeye da'diisu soo maaha?
Da'diisu aana ka yaraan.
Aana ka yaraan dee shan qaangaadhun dee 16, 17.
Aan kugu soo celiyo: qofka codbixiyaha ah waa inaan da'diisu ka yaraanin 15 jir, 12 jir, 15 jir iyo 18 jir.
Waa 18 jiru soo maaha?
Waxa weeyaan 15 jir. Waxaan guddoonsiinaynaa, maadaama isku dayey, kitaabka dastuurka qaranka Somaliland. Kusoo dhowo telefishinka qaranka Somaliland, adigoo marka hore ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan u dhowahay, Faysal Aadan. Aniga magacayga waxaa Nuurudiin Aadan Maxamed, waanan dhowahay, saaxib.
Nuurudiin, waxaan ku weydiinayaa, barnaamijkan oo kale hore ma u daawatay?
Haa, waan daawaday in badan.
Sidaad u aragtaa markaa inuu ka shaqeeyo tuulo degmooyinka iyo gobollada dalka?
Waxaan u arkaa wax soo kordhay oo u fiican koriska aqoonta dhalinyarta, una baahan in lasii kordhiyo.
Dastuurka ma akhriday?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan dastuurka, xagga kamaradaadoo eegaya. Su'aashu waxay ku odhanaysaa, Nuurudiinow, golaha cusub ee golaha wakiiladu waxa ay qabanayaan fadhigooda ugu horeeya 30 cisho gudahood, 40 cisho gudahood, 50 cisho gudahood.
Waa kalfadhiga koowaad ay qabanayaan. Haddaan su-aasha isku dayo, waxay qabanayaan 30 cisho gudahood.
Aad baad mahadsan tahay. Wuu gartay su-aashaasi. Waxaan guddoonsiinaynaa buugga dastuurka qaranka Somaliland. Muxiidi. Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii. Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Sheekh, hadda garoonka kubadda cagta ayaanu ku sugannahay. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qayb qaatayaasha barnaamijkan oo aan wax ka weydiin doono arrimaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Barkhad Xasan Cali. Aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Shukran, aad baad mahadsantahay.
Barkhad, barnaamijkan oo kale hore moo daawatay?
Haa, aad iyo aad. Barnaamijkan waanu ku xidhanahay runtii. Waxaanan u arkaa barnaamijyada miradhalka ah ee lagu kobcinayo aqoonta dhalinyarta. Markaa waa barnaamij aad u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in intaa ka badan insha Allah la kordhiyo.
Sidaad u aragtaa in gobollada iyo degmooyinka dalka ee laga qabto barnaamijkan oo kale?
Wallaahi niyow, barnaamijkan waxaan u arkaa si wanaagsan iyo waxa weeyaan guul. Waxaan u arkaa barnaamijkan inuu yahay barnaamijyadii loo baahnaa in intaa laga kordhiyo mooyaane, in gobollada la wada gaadhsiiyo oo waxa weeyaan meelaha aan aadka looga qaban hor loo gaadhsiiyo ayaan aad u jeclahay, maadaama uu yahay barnaamij aad u wanaagsan oo mustaqbal fiican leh.
Waayahay Barkhad, waxaan doonaynaa inaan ku weydiino su-aal ku saabsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: haddii ansixinta miisaaniyadda cusub dhammaan weydo ka hor bilowga miisaaniyad sanadeedka cusub, waxaa lagu dhaqmayaa saddexdan miduun: miisaaniyad kumeel gaadha, miisaaniyaddii hore iyo bangiga ayaa sii damiinanaya miisaaniyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas haddaan isku dayo jawaabteeda, maadaama tahay su-aalo ka mid a su-aalaha dastuurka ku jira, haddii ay dhammaan weydo, haddii la ansixin waayo miisaaniyadda cusub, waxaa lagu dhaqmayo ma miisaaniyad ku meel gaadha, miisaaniyaddii hore, bangiga? Waxay la tahay aniga jawaabteeda marka in lagu dhaqmayo miisaaniyaddii hore ilaa inta toddoba la ansixinayo.
Aad baad mahadsan tahay Barkhad, wuu saxay su-aashaasi. Waxaana guddoonsiin doonaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii hadiyadda dastuurka iyo hibeynta bisha Rabadaan. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa mid ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdi Cabdullaahi Guuleed. Aad baan ugu dhaway, waad mahadsantah.
Cabdirasaaq, waxaanu doonaynaa inaan ku weydiino su-aal ku saabsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa imisa tirada golaha guurtida iyo baarlamanka marka laysku daro?
Marka la isku daro tirada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah labada gole, waxa weeyaan 82 wakiilada ah iyo 82 guurtida ah. Tiradoodu waa 164 mudane.
Ma hubtaa?
Oo aan filaya asaas dastuurka taala.
Waayahay, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed wuxuu ku guulaystay su-aashaas, si saxa ayuu sheegay. Wuxuu ku guulaystay kitaabka dastuurka iyo sidoo kale afurtiiba uu ku guulaystay. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii hadiyadda dastuurka iyo hibeynta bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan waa barnaamij ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay iska kaashanayaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland. Waxaa iminka garabkayga taagan mid ka mid ah ka qayb qaatayaasha galabta ee degmada Sheekh. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaanu doonaynaa inaanu ku weydiino su'aalo ku saabsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka bal adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magaca waa Maxamed Cabdi Axmed. Waana soo dhaweynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ga qaranka iyo hay'adda dastuurka oo aad aad iyo aad baan soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan dastuurka. Imise qaybood ama waaxood ayay u qaybsantaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Su-aasha haddaan isku daya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qabaa saddex gole ama saddex waaxood oo waaxda golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka.
Sidaad u aragtaa barnaamijkan hadiyadda magaranaysa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hibeynta bisha barakeysan ee Rabadaan?
Barnaamijka waa barnaamij aad u qaaliya. Haddaynu hal dhinac ka eegno, dhinaca dastuurka, waxa weeye waxaad baranaysaa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland ama dalkaaga. Sidoo kale waxa weeyaan dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dadka soomaan bisha barakaysana Ramadaanta. Marka waan soo dhaweynaynaa, waanan mashkuura.
Maxamed, ma akhrida adigu dastuurka?
Haa, waan akhriyaa iminka.
Aad baad mahadsan tahay. Wuxuu ku guulaystay buugga dastuurka iyo sidoo kale afuradiiba.
Maxamed. Barbarkayga taagan iminka mid ka mida ka qayb qaatayaasha galabta ee su'aalaha dastuurka qaranka Somaliland. Marka hore magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacaygu waxa weeye Sharmaake Axmed Diiriye.
Sharmaake, dastuurka hore ma u akhrida?
Haa, waan akhriyay dastuurka, waana dhegeystay, idaacadahan ka dhegeystay.
Waxaan doonayaa inaan su'aal kaa weydiiyo ku saabsan qaranka, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland dhinaca waqooyi iyo xad kala leedahay?
Waxay la leedahay Cadan, gacanka Cadmeed.
Waayahay daawadayaal, waxa uu ku guulaystay buugga dastuurka Somaliland. Su-aashaana si saxa ayuu sheegay iyo sidoo kale afurtii. Aad baad mahadsan tahay, Sharmaake. Waxaa imika barbarkayga taagan mid ka mida ka qayb qaatayaasha barnaamijkan galabta. Kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adigoo magacaaga ku bilaabeen.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeye Muxiidiin Ismaaciil Harsi. Waan ku dhowey barnaamijka.
Muxiidiin, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan dastuurka Somaliland. Qofka muwaadinka ee reer Somaliland marka la xidho, yuu xaq u leeyahay inay la kulmaan?
Wuxuu xaq u leeyahay inay la kulmaan qareenkiisa ama looyarkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo cid walboo soo booqanaysa adugu qofka.
Ma ku adkaysanaysa?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Muxiidiin wuxuu ku guulaystay su-aashaasi sax uu sheegay, sidoo kale wuxuu ku guulaystay afuradii iyo buuggii dastuurka Somaliland. Aad baad u mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee bishii barakeysnayd Ramadaan. Waxaanan ku sugannahay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Halkan maanta waxaa laga qabanayaa barnaamijkii hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta oo ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Qaranka Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Runtii barnaamijkan wuxuu ka bixi jiray gobollada waaweyn ee Somaliland, laakiinse maadaama degmada Shiikh ay tahay degmadii aqoonta, degmadii xadaaradda, waxaanu jeclaysanay inuu barnaamijkanna insha Allahu tacaala ka qayb galno bisha Ramadaan daawashadeeda. Waxaan halkan si gaar uga mahadnaqayaa saaxiibkay Faysal aan leeyahay, weriyaha TV-ga qaranka ee degmada Shiikh, oo isagu barnaamijkan si tabarucaada maxay tolay noogala qayb galay, iyo kamaramaankiisa Cabdirasaaq oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ramadaanta dambe in barnaamijkaasi isagoo dhammaystiranna uu ka bixi doono degmada Shiikh. Idinkuna waa ku mahadsantihiin. Halkan waxaan doonayaa inaan mahadnaq gaara uga diro wasiirka wasaaradayda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii wasaaradda ku shubay dhiig cusub, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwadeeqa, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka wasaaradda la garab taagantihiin. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa qayb ka mida barnaamijkeenii hadiyadda dastuurka qaranka Somaliland iyo sidoo kale hibeynta bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Qaranka Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socotinaya anigoo ah Faysal Aadan Ismaaciil iyo sawirqaadaha Cabdirasaaq Saleebaan. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.